Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardayda. Waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad, cutubka shanaad, cashirka labaad. Waxaan ku baran doonaa raadi qiimaha, raadinta qiimaha tibaax aljabra. Waxaan ku baran doonaa raadinta qiimaha tibaax aljabra, raadinta ama raadi qiimaha tibaax aljabra. Waxaan rabnaa inaad raadisid qiimaha tibaax aljabra. Tusaalaha koowaad: raadi qiimaha tibxaha soo socda. Raadi qiimaha tibxaha soo socda. Haddii su-aasha koowaad nala siiyey saddex lagu daray na, saddex lagu daray na, haddii na ay lamid tahay shan, waa saddex lagu daray na haddii na ay lamid tahay shan. Hortiisa ugu shaqey karnaa, waa su-aal fudud. Waa saddex lagu geeyey na, sax, na-na ay lamid tahay shan, na-na ay lamid tahay shan. Meesha na waxaa ku bedeli karnaa shanta. Waa saddex loo geeyey shan, saddex shan ku geey waa sideed. Su-aasha labaad: xa laga jaray afar. Waa xa laga jaray afar haddii, ardayaal, xa ay lamid tahay 12. Haddii xa ay lamid tahay 12, ardayaal, waxaan haysanaa xa laga jaray afar haddii marka xada ay lamid tahay 12. Haddaba ardayaal, waxaan rabnaa inaan meesha xada bedelkeedu ku bedelano 12. Ila xadii aa 12 soo maahan? Bedelkeeda waxaan ku bedeli karnaa 12. Haddaba waxaa leenahay xa oo 12 lamid ah oo laga jaray afar, 12 afar ka jar sideed. Su-aasha saddexaad waa xa loo qeybiyey labo kadib lagu daray hal haddii xa ay lamid tahay sideed. Haddii xa ay lamid tahay sideed. Haddaba ardayaal, xa markii loo qeybiyey labo oo lagu daray hal, marka xadi waxay lamid tahay, xadi ay lamid tahay sideed. Haddaba ardayaal, xada bedelkeedu sideed ku bedel. Waxaa leenahay marka sideed loo qeybiy labo kadib lagu daray hal, sideed labo qeybi afar, kadib lagu daray hal, hal lagu daray afarne shan. Su-aasha afraad waa shan xa oo laga gooyey afar haddii xa ay lamid tahay labo. Ardayaal, waxaan haysanaa shan, shan xa, waa shan xa oo laga jaray afar haddii marka xadu ay lamid tahay labo. Ardayaal, marka waxaa rabaa meesha xada ay taalo labo ku bedel. Meesha xada ay taalo labo ku bedel. Waa xa bedelkeeda laba ku bedelaa, kadibna waxaa leeyahay laga gooyey afar. Marka waa isku dhufsan yihiin. Shan labo ku dhufo 10, 10 laga gooyey afar, 10 afar ka jar lix. Tusaale labaad. Tusaalaha labaad, ardayaal, waxaan rabnaa, waxaan raadinaynaa qiimaha tibxaha hoose haddii ay ca ay lamid tahay shan, da'na ay lamid tahay laba oo toban, xa'na ay lamid tahay 10. Su-aasha koowaad waxaa lagu weydiiyey sagaal ca. Su-aasha labaadna waxaa lagu weydiiyey xa loo qeybiyey shan. Su-aasha saddexaad waxaa lagu weydiiyey afar ca laga gooyey da. Su-aasha afraadna waxaa lagu weydiiyey saddex da lagu daray ca. Su-aasha shanaad waxaa lagu weydiiyey saddex da. Su-aasha lixaadna waxaa lagu weydiiyey ca, xa iyo ca kadibna loo qeybiyey labo. Su-aasha toddobaad waxaa lagu weydiiyey labo ca lagu geeyey saddex. Su-aasha sideedaad waxaa lagu weydiiyey ca oo toban kadib loo qeybiyey labo. Aan ku horumarno marka, ardayaal, su-aasha koowaad ayaan guursanaynaa, aan isla soconno. Su-aasha koowaad waxay ahayd sagaal ca. Su-aasha koowaad waxay ahayd sagaal ca. Haddaba ardayaal, ca meeqoo lamid ahay?
Ca wuxuu la mid yahay 5. Haddii ca uu la mid yahay 5, ca haddii uu la mid yahay 5, ardayaal, marka meesha cacada ah maxaa ku bedeli karnaa? 5. Haddaba waxaa leenahay 9 bedelka ca ku bedel 5. Waan kala xiraynaa. Haddii aan dhahno 9 5 9 5 ay noqonay, kala xir. Kadib labadan way isku dhufsan yihiin, soo maahan? Macnaha 9 lagu dhuftay 5 oo kale waaye. Haddaba ardayaal, 9 5 ku dhufo, 9 5 ku dhufo waa 45. 9 5 ku dhufo waa 45. Ardayaali, su-aashaasi koowaad sidaas ayay ku dhamaatay. Su-aasha labaad waxaa nala weydiiyey waxay tahay xa loo qeybiyey 5. Haddii marka xa ay lamid tahay 10, haddii xa ay lamid tahay 10, haddaba ardayaal, meesha xa aa haysano waxaan ku bedelan karnaa 10. Bedelka xa marka 10 noogu bedel, kadib loo qeybiyey 5. 10 loo qeybiy 5 meeqo? Waa 2. 10 loo qeybiy 5 waa 2. Waxaan haysanaa su-aasha saddexaad 4 ca oo laga gooyey da. Haddii marka uu da la mid yahay 2 oo toban, haddii uu da la mid yahay 2 oo toban, haddaba ardayaal, waxaa haysanaa cana wuxuu la mid yahay 5. Ilaa waxaa haysanaa laba xaraf, soo maaha? Mid walba xaraf walba qiimihiisa waa inaa ogaanaa. Cana wuxuu la mid yahay 5. Meel walbo ca ah ku bedel 5, meeshii da ahna ku bedel 2 oo toban. Haddaba ardayaal, waxaa leenahay 4 ca maxaa ku bedelaynaa 5, kadib laga gooyaa leedahay, kadibna da-da bedelkeeda waxaa ku bedelaynaa 2 oo toban. Haddaba ardayaal, 4 horta 5 ku dhufo 20, kadib calaamadan oo toban oo lagu dhufto calaamad kaloo toban waa calaamad togan, kadibna 2. 20 loo geeyey 2 waa meeqo? 22. Su-aasha saddexaad jawaabteedu waa halkaas. Su-aasha afraad, ardayaal, waxaan haysanaa 3 da plus ca. Haddii marka da oo la mid yahay 2 oo toban, cana oo la mid yahay 5, haddaba ardayaal, ku bedel meesha da-da 2 oo toban, meesha cadane 5. Haddaba waxaa leenahay 3 da-da bedelkeeda waxaa ku bedeshaa 2 oo toban lagu daray cada meeqo waaye, kadib 5. 3 oo toban waaye oo lagu dhufto marka 2 oo toban waxay noqonaysaa 6 oo toban, kadib loo geeyey 5. Ardayaal, markaan isu geyno laba tirabka oo kala sumad ah way kala go-ayaan, tirada weyn sumadeeda ayaa la qaadanaa. 5 laga jar 6 marka meeqo waa? 1. Kadib sumadda waxay qaadanaysaa sumadda oo toban. Su-aasha saddexaad waxaa haysanaa 3 da. Haddii da uu la mid yahay 2 oo toban, marka su-aashan shanaad waa 3 da, da-na uu la mid yahay 2 oo toban. Haddaba ardayaal, ku bedel da-da bedelkeedu 2 oo toban oo lamid ah 3 lagu dhufto 2 waa 6. Calaamadan toban waaye, kana togan aan qarsoon, isku dhufo marka waxay noqonaysaa laba calaamad kastoo kala duwan marka la isku dhufanaayo waxay noqonaysaa sumada toban, kadib labada tan isku dhufo waa 6. Su-aasha oo lixaad waxaa haysanaa, su-aasha lixaad waa xa ca oo loo qeybiyey 2. Haddii uu la mid yahay marka xa 10, cana uu la mid yahay 5, haddaba ardayaa, meel walbo oo xa ah waxaa ku bedeshaa 10, meesha cacdana waxaa ku bedeshaa 5, oo ah xa'da bedelkeeda waxaa ku bedelanay 10. Marka labadan waa isku dhufsan yihiin, kadib lagu dhufto dheh, ca'da bedelkeedana ku bedela 5, kadibna lagu qayb. 10 lagu dhufto 5 meeqo waaye ardayaal? Waa 50 loo qeybiy 2. 50 lagu qeybi 25. Su-aasha toddobaad waa 2 ca plus 3. Haddii uu ca la mid yahay 5, Haddaba ardayaal, cacda bedelkeeda waxaan ku bedeli karnaa 5. Waa labo oo cacda bedelkeeda ku bedelinay 5, kadib balaa 3, oo ah laba shan ku dhufo 10, balaa 3, 10 3 ku dar 13. Su-aasha sideedaad haddii aan u gudubno, su-aasha sideedaad haddii aan u gudubno, ca oo taban oo loo qeybiyey labo. Haddaba ardayaal, ca markasta wuxuu lamid yahay, ca markasta wuxuu lamid yahay 5, ca markasta wuxuu lamid yahay 5. Haddaba ardayaal, waxaa rabnaa caada inaan bedelano. Shanta ku bedelay, calaamadda sumadda toban way taalaa, kadib loo qeybi labo. Labadan tan iskuma qaybsamaan. Waxaa usii bedeli kartaa daarta jajab ahaan, laakiin halkaas ayaa ku ekeysanayna. Leeli, raadi qiimaha tibxaha soo socda haddii xa ay lamid tahay 8, ba'na uu lamid yahay 5, ta'na ay lamid tahay 2, kana uu lamid yahay 5. Su-aasha koowaad haddii aan fiirno, waa xa loo geeyey labo keliya bas. Qiimaha xa ayaa waxaa ku bedelinaysaa waxa uu yahay 8, kadib loo geeyey labo. 8 loo geeyey 10 waayo. Su-aalaha kale sidaas ayaa sameynaya oo soo haray. Halkaasi waxaa kusoo gabagaboobay cutubka shanaad cashirkiisa.